Milyan oo Soomaaliyeed oo Jimco dhashay, Jimco bil u dambeysa dhashay ayaa loo baahan yahay oo dalkan wax ka bedela. Marka hala shaqaysto. Lifeka adigoo magaranaysa hawshaada wato waad daawan kartaa. Sidii imika baryahanba kaftan baa socday oo magaranaysaay dubbo shiishlaan helay wax noocaas, ma garata. Allah idin barakeeyo dubayina shiish kale, Allah kuu barakeeyo, magaranaysaay nin dabaasho ma xumi, Allah kuu barakeeyo. Iska dabaalo, iska magaranaysaay shiishle, hawlahaaga wado, hawlahaaga wado. Waayi, intaa waxaan leeyahay, magaranaysaay sii gudubay barnaamijka. Siyaasaddii baan haddaba gelaynaa. Intaas waa iska kaftan bay ahayd barnaamijka. Intaa kaftanka weelka ayaan ku xashaa. Okay, dhib ma laha, iska dabaalo, iska dhuflee, iska magaranaysaa badweyn dhex gal. Haddaad doonto badweynta Hindiya, maaragtay, badweynta Hindiya dhex gal haddaad doonto, aday ku taallaa. Haddaad doonto waxaad gashaa webiga ugu dheer Maraykan. Maraykan waxaa la dhahdaa webiga ugu dheer, mataqaana Maraykan waxaa la dhahdaa magaciisa Mississippi baa la dhahdaa. Mississippi Maraykan buu ku yaallaa, waa webiga ugu dheer, magaranaysaa, in deep, yani baxsi xagga dherarka, maarata, camiiq aad buu dheeriyay, ma garata. Mississippi baa la dhahaa, Mississippi Maraykan buu ku yaallaa. Marka ama webi gal ama bad gal ama waxaad gashaa, magaranaysaa, barkad gal, aday ku taalla. Nin dabaasho ma xumid, ama dubasho shileel ama wax walba hel. Markaa dhib ma laha, waxaas waa khayr, magaranaysa. Annagu waxaan baan rabnaa in dadka Soomaalidu ay bataan. Siyaasadda baan gelaynaa. Intaas iska kaftan bay ahayd. Waxaan la kaftamayay, magaranaysaa, Mrs B ba, Mississippi River. Ninkaasa Badre gabadhaasa way soo qortay wallah. Mississippi River waxaa la yidhaahdaa xagga maaragtay qotada. Horta iminka webiga waxa ugu weyn Niil baa ugu weyn, Niil, webiga Niil baa ugu weyn. Laakiin in depth, yani marka when we are talking about in depth, macallin baan ahaa. Marka macallinku wuxuu jecel yahay inuu si fiican wax u sharxo. Saliisutuun kama sheekeynaya. Miss B kulaha, war miyaa qalday magaca? Mrs B maa la odhan? Bal gabadhan adigu way haysatee, gabadhan Foosiye la leeyahay, iyadoo waxa weeye waa anti, waxa weeye mucaarad bay ku tihi. Mucaarad mada jooji, Foosiye isla jooji. Mrs B, Mrs B waa Mrs B. Webiga magaciisa maan qalday? Maan qalday, waa Mrs B baa la dhahdaa. Maraykan buu ku yaalla Mrs B, sax, waa taa lasoo wada qoraya. Mrs B baa la dhahdaa, Maraykan buu ku yaalla. Waxa weeye waa webiga, magaranaysaayey, qoto ahaan ugu dheer. Webiga ugu weynna waxa weeye Africa webiga Niil baa noqonaya. Buurta ugu dheerna waxaa la dhahdaa Kilimanjaro. Buurta, magaranaysaay, Soomaalida ugu Soomaaliya ugu dheer Surad baa la dhahdaa. Ta Africa ugu dheer Kilimanjaro la dhahdaa. Ta caalamka ugu dheer Himalayas baa la dhahdaa. Himalayas waa buraha Himalayas. Marka intaasna waxaa u qaadataan ila meesha waa iska jaamacad moogta. Haddaad Facebookan soo gasho wuxuun baad ka faa'iidaysaa. Webiga ugu dheer waxaa la dhahdaa Mississippi, Maraykan buu ku yaallaa. Goorma Mississippi? Marka mawduuca ma gelayno. Goormaa loo baxshay waxaas habeen kalen ka hadlaynaa. Inagu Mississippi waxaanu soo qaadanay ama webi ku dabaalo ama bad ku dabaalo, nin dabaasho ma xumid, waa dhib ma laha haddaad iska dabaalato. Mississippi ku dabaalo, webiga Niil ku dabaalo. Niil mataqaana? Webiga dhan ee Niil ee ku yaalla Masar, Masar buu ku yaalla, sooma? Egypt buu ku yaallaa. Ilbaxnimada Masar waa meesha ay ka dhalatay, agagaarka webiga Niil bay ka dhalatay. Ilbaxnimada Masar oo dhan waxay ka dhalatay agagaarka webiga Niil, kaasoo soo saara ciid le fertility, ciid le, magaranaysa, humus, ciid, magaranaysaay, fiican oo, magaranaysaay, aada u wanaagsan buu soo saaraa, fertility leh. Markaas waxa weeye sii shargaray barnaamijka. Horta caawa siyaasad baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa laii soo qorayaa Safiya Bunka salaanta ka qaad. Safiya Bunka horta magaranaysa, Safiya Bunka imika anigu waan iska daayey, kama hadlo. Laakiin Safiya Bunka waxay joogtaa Nairobi bay joogtay. Safiya Bunka Nairobi bay joogtaa. Nin kale rabtaa inay soo guursato. Marka waxaan arkayay Safiya Bunka oo laba nin oo madow ilaalinayaan. Markaa Safiya Bunka waxaan ku leeyahay, walaal, cid ku dilaysaa ma jirto. Annagu haddaan nahay, magaranaysaay, Cabdi Ciise Cajuun, waxa weeye, magaranaysaa, waa isdagaasheen, waa kala tagteen. Waxa weeye waxaa haydeen dad, magaranaysaay, iska dee waxa lagu sheegi karo dee ma garan karo. Siduu sheegay isagu, siduu sheegay, wax iska relation ay haayeen. Relationkiina Bunkay waa dhammaaday. Markaa Nairobi adigoo jooga maxaa lagaa ilaalinaya? Laba nin oo madow oo Kenyaana ku ilaalinaya, yaa ku dilaya? Caadi iskaga noolo haddaad doonto dee, magaranaysa, kolley nin baad soo guursanaysaa baa la yihi. Ilaahay khayr kaaga dhigo, Ilaahay khayr kaaga dhigo. Waxba ninkaas aad soo guursanaysana, Safiya Bunkay iga gaadhsiiya intaas. Safiya Bunkay, Ha ka duubin waxba, ha ka duubin. Waxbaad duubtaa, mushkiladaada wuxun baad duubaysaa. Mobilkan aad seeto, arooskii kii muxuaa, wiilkii muxuaa magaciisa, Liibaan, Abti Liibaan ayaan ku arkayey. Markaa Safiya Bunka, adiga mobil baa ku waalaya, mobil bay saa sidataa saacaddaba, saacad wuxun bay duubaysaa. Ninkaa dambe aad soo guursanayso, fadlan ha duubin, ha duubin baan kuri. Safiya Bunka, waxbaad duubtaa, jooji. Waxaad duubaysa jooji. Bunkaaga cab, cambuulayso, bunayso. Ta kale, Nairobi maxaa lagaa ilaalinaya? Adigu ma madaxweynaad? Anigu waxaan la yaabay Safiya Bunka inay dad Afrikaana ilaaliyaan, waa waxaan la yaabay anigu wallahi. Arooskii baan yara daawaday, caawaan daawaday, waxaan arkayay Safiya Bunka oo saddex nin oo madow ilaalinayaan. Dadkaas lacag bay siinaysaa kulli. Marka Safiya, mobilkaagan balaayo dhan baa ku jirta. Mobilkeedu waa waxa weeye magaradaasaaye, mobilkeedu waa stuuriye dhan, waa stuuriye. Stuuriyihii Maraykan baa u guuray baan odhan karnaa ee Nairobi jooga. Markaa dadka Nairobi waxaan leeyahay, is ilaaliya. Stuuriyihii baa idiin soo guuray, stuuriyihii dhammaaya Maraykan baa idiin soo guuray. Safiya Bunka mar hadday Nairobi joogto, nabad maaha Nairobi. Qof walowba inaan lagu duubin. Inaan waxaan arkayay Liibaan, anigu waxaan malaynaya imika Liibaan uu ooye habeenka dhaweyd in la duubo, inay duubtaan malaynaya isaga. Horta ma idin tusay Liibaan ooye? Wallahi waa naxay. Horta Rooble waan usoo noqonaya siyaasadda Cabdimalik ay kaadiya. War heedhaha, ninkii Abti Liibaan oo afka furtay oo aada u ooye ayaan soo geliyey. Dadkii o dhan way yaabay, waxay dhahen, "Maxaa ku dhacay ninka?" Safiya mar haddii Nairobi joogto, waxaan niyo dadkan qofka hadduu wax duubo maaragtay, hadduu yani waxaa barto, ma deyn karayo, ma deyn karayo, isagoo wax duuban buu saarkaya. Marka ninkii Liibaano ooyaya oo le waa lay duubay, caynkan baa laygu sameeyey, wallahi waan ka naxay miskiinkaas. Marka waxaan idiin sheegaya reer Nairobi, magaranaysa waa iska miskiin, laakiin dee bunka hadday hesho niyo waa u naxi mayso. Waxa weeye Maraykan baa idiin soo guurtay. Cajaladihii iyo magaranaysaayey mobilkeedu memorigiisu malaa waa 2000 baan malaynaya, 2000 weeyaan. Markaa Abtiliibaan uu ooyayey in iyadoo duubtayna anugu waxba ka garan maayo, anigu waan ku weeshay. Mar haddii ay bunku joogto meeshaas, bunku balaayay la joogtaa meeshaas. Marka waxaan leenahay, bunkay dadka masaakiinta ah walaalay u nax, u tudh, ma garanaysaayey, kadaa mobilkan kamaradiisu zoomta halkuu kasoo qabanaya, ma fahanteen? Marka waxa weeye dee Nairobi bay joogtaa. Ninka wuu ooyey wallahi, waxa duubay anu ma garanayo, waxa duubay garan maayo. Abti Liibaan isagoo aada u ooyaya oo ma garanaysaayey, anigu inaan dadka u shida maha wallah. Yaa duubay marka? Yaa duubay? Yaa duubay? Anigu ma cid duubtay garan mayno, cid duubtay garan mayno. Abti Liibaan mee videogii? War videogii baaban laa soo siina share garee barnaamijka, sii gudbiya. Ayadaa duubtay naadeer, gabadhaas waxay tiri iyadaa duubtay. Wallahi niyo ma garanaysaa, Safiya Bunku waxay duubto horta ma deynayso, ma deynayso, wax ay duubto ma deynayso. Taas waxa weeye xajka haddii la geeyo, xajka haddii la geeyo maca waxbay duubaysaa. Markaa dee reer Nairobina waa iska masaakiin oo dad si fudud loo duubi karo. Markaa is ilaaliyaan idin leeyahay, is ilaaliya. Gabadhan haddii xaramka la geeyo, waa iyadoo duubisteeda iyo videogeeda way tuuranaysaa, kamaradeeda way shaqeynaysaa. Markaa dee ninkii Liibaan me oo ooye in la duubaan malaynaya imika talo goormaha videogan me muxuu yidhi halkaas armiya ninkii dee hay oohintiisa ma daawan karne. Waa la duubay ninka, waa la duubay ninka, waa lasoo ninka. Dadka waa dad abaabulinba. Waa ninkaas ma raba inaan shido, ma rabo. Reer Nairobi waxaan u sheegayaa, Safiya Bunkaa joogta. Waxa weeye mar haddaa Safiya ay joogto Nairobi, magaalada ha laga seexdo, xilli hore ha la seexdo, ha la is ilaaliyo. Qof walba hareerihiisa ha eego, ha arko, ma garanaysaa, in wax laga duubayo oo ha yidhaha iga daaya haddii wax laga duubayo. Marka arrintaas waxun baan u digayaa dadka shacabka meesha jooga. Safiya Bunkana waxaan leeyahay, walaalay, anagu kuma raadsanayno, adiga khaatiyaal lagaa taagan yahay. Waxaan aad duubaysa iska daa. Dadka madowga ee lacagta siinaysa leeda ilaaliyana, dee maxaa lagaa ilaalinayaad ma garanaysaa? Iyada wax ku samaysa, cidaad wax ku samaysa ma jirto. Marka maxaa tiri Liibaan? War barnaamijkeenan gelaya, barnaamijka hala sii share gareeyo. Safiya Bunka iyada intaasaan u sheegayaa, magaaladaasna ha is ilaaliyaan. Daan wax kala garan maayo. Muxuu soo qoray ninkaas? Waaye barnaamijkeena markaa ku soconayna. Magaalada Nairobi haddaad joogto, Aad ha usoo baxbixin, magaranaysaa, xaflado badan ha ka qayb gelin, hudheelada iyo waxaasna iska ilaali inaad tagto oo magaranaysaa arrimo baashaala ama waxyaaba kale u tagto. Intaasan le waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka la yidhaahdo Roble. Robland imanayna. Cajuun baa laga ilaalinaya baa lasoo waraa. Cajuun maxaa looga ilaalinaya? Cajuun isagaa jooga. Cajuun wuxuu joogaa Hargeysa, Hargeysuu jooga Cajuun, ma fahanta? Maadaama uu Cajuun Hargeysa joogo, maxaa laga ilaalinaya? Dee wax laga ilaaliya meesha ma taalla, ma yaalaan, ma fahanta? Marka iyadoon dadka magaranaysaa laga ilaaliya. Anagu Cajuun waa la qabsaday. Cajuun sida la sheegayo gabadh baa lagu darayaa, gabadh in adeertiya oo Maraykan joogta ayaa hawshiisii wada. Ninkaas waxa weeye iminka waa iska qurba joog buu saa ku yahay. Safaaradda Etoobiya ayaa hawshu ka socotaa. Ninkii beryaha lama arag oo dee kuma jira miidiyaha. Marka Cajuun isaga hawshiisii xaggaasaa loo wadaa. Life buu soo galay, ha lifekii iminka bilaabaya iyo hawlahaasuu bilaabayaa. Waayo Maraykan buu socdaa, qurba joog buu noqday, lifekii buu soo bilaabayaa. Saa kaba arkeysa inuu soo galay lifeka. Marka waxaan leenahay halkaa kasii wad. Waaye Cajuun waa geesi geesi dhalay. Markaa ii kaadiya haddaba dooda hay gelina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob baan usoo galay barnaamijka. Jimco wanaagsan badan leeyahay. Barnaamijkana sii gudbi oo muuqaalkan la sii shargaray asxaabta kale reer Nairobina fariintaa iga gaadhsiiya. Waaye Rooble ninka la dhahdo horta waxayna baray Farmaajo. Rooble Master Macaws Xile waxaa ku keenay meesha Farmaajo. Farmaajo ninkaas inuu soo doorto. Farmaajo horta waa nin daacad u ahaa. Ninkaasuu yiri magaranaysaay weligii lama aqoon magaranaysaa Rooble wasiir ma noqon, agaasimo ma noqon, meelahaasuu iskaga qarsoonaa. Nairobi iyo meeshaasuu iska joogi jiray. Wuxuu ka shaqayn jiray NGO iyada iyo waxaasuu ka shaqayn jiray. Ninkii waxa weeye ra-iisul wasaaraha laga dhigay Farmaajo. Markaa dee janis buu siiyey Farmaajo, wuxuu yiri waa ninkan ra-iisul wasaare aan ka dhigo. Sidii baa ra-iisul wasaare laga dhigay. Ninkii ra-iisul wasaare marka sidii lagaga dhigay, waxa weeye ninkii waktigan oo kale xaaladda markay dee magaranaysaa dowladda waktigeeda soo dhammaaday ee uu yidhi nin dowladdii way jilacsantay, Farmaajo kuma bedeli karo, arrimo badan markuu yidhi ayuu Farmaajo ku keenkeenay. Ninkii wuxuu noqdayba inuu Farmaajo amarkiisii qaadan waayo, Nairobi iska tago. Nairobi ha tegin baa la odhanaya, wuu tegayaa. Sacuudiga ha tegin, wuu tegayaa. Turkiya, Gadar. Yacni Roble dhiiqa ayuu lugaha kula jiraa, dhiiqo ayuu lugaha kula jiraa. Mana aha nin magaranaysaay hadda rayigaas maaragtay inuu meeshu doono tago, rayigaas caqligiisa kamuu keenin. Roble caqligiisa kamuu keenin. Roble waa nin kolba qofkii rabaaba uu magaranaysaa darawalinayo oo uu magaranaysaay maskaxdiisa isticmaalayo. Roble maskaxdiisa kuma socdo. Roble dad baa u taliya maskaxdiisa. Iminka Dani baa wata, hadda ka hor Xasan Sheekh baa watay, marina magaranaysa Cabdiraxmaan Shukuur baa wata. Markaa Roble ma aha nin siyaasiya oo siyaasadda Soomaaliya wax u keeni kara maaha. Waa nin aada u jilicsan, waa nin qofkii rabaaba uu isticmaalayo. Marka Farmaajo ninkaas inuu meeshaa keeno uu ku khaldanaa. Waxa weeye dhabarjebin buu wadaa, waa laga socon laayahay. Waxba in la qarqariya maaha. Dad badan ba waxay leeyihin ninku waa nabadii nolol, ra-iisul wasaarihi la daayo. Lama deynayo ninkani. Waxa weeye dowladdii waa khiyaamay. Dowladdii Farmaajo, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweynaha ka uu khiyaamay. Maadaamuu khiyaamayna de waa inaan dadka u sheegnaa. Maxaa beenta lagu sheegaya? Rooble maxaa loo qarqaranaya? Waa ninkan waa khiyaanada aabaheed weya, waa khiyaamay madaxweynihii, ma fahanta? Doorasho waxa yihi magaranaysaa hal iyo cod baan qabanaya. Meeday doorashadii? Meeday? Ma ii sheegi kartaa? Doorashadii hal iyo cod waxay noqotay inuu yidhaahdo doorashadii horaa lagu celinayaa, baarlamaanku dadka dooranayay, baarlamaanka madaxweynaha dooranayay, ma fahanta? Codkayga maan caadi ahayn. Marka waxa weeye doorasha meesha Soomaaliya isagaa ku ciyaaray, rajadii shacabka waa dilay. Markaa ninkan Rooble waxa weeye ummadda inuu dhaafo weyn. Wuxuu isleeyahy iminka malaha Farmaajo kuma bedeli karo. Farmaajo waxaan u sheegayaa ninkan inuu xilka ka qaado. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waqti walba ha kugu qaadatee, waxaan kaa sugaynaa haddaan nahay dadkii magaranaysaa ee dowladda taageersanaa inaad Rooble berrida anaha Allaha ka dhigay inaad xilka ka qaado. Rooble waa inaad xilka madaxweyne ka qaada. Ninkan kolba cid marna Dani wato, marna Axmed Madoobe wato, marba qofba wada darawalinaya. Dee meesha waxba inoo hagaajin maayo. Ninka xilka ka qaad, ra-iisul wasaare kalena si deg deg u magacow. Bilna yaanay kugu qaadanin, ama 20 cisho ama 2 wiig ku magacow ra-iisul wasaare. Ninkana meesha ka qaad. War in Rooble xilka laga qaado, bal inta taageersanay love soo dira. Inta taageersan in Rooble xilka laga qaado ama love soo dira ama like soo dira. Muuqaalkana love iyo like saara, siina share garaya. Bal aan arko inta rabta in Rooble xilka laga qaado. Waayahay, cadhada dadka cadhada iirakaadiya idinku isku soo cadha iyo waxa laisku soo dhex diraya love ma eg eg mid sameeya. Dadka horta in xilka laga qaado taageersan love ha soo diraan, kuwa kale cadhadana waanu sheegi doonaa. Waayahay, dee cadhada ha kusoo dhex darana niyoma waalantiin. Eg, love qura soo saar haddaad rabto in xilka laga qaado Rooble, love qura saar. Haddii la rabo in la daayana cadhaa soo dir, yani cadho waad soo diri kartaa. Okay, imisa ayaa badan? Waxa badan dee waxa waxba ka garan mayno. Waxaa isku dhex jira love, cadho, qosol. Dadkan iyo waalan Soomaalida waxaan ma yaqaanaa media. Wari fahma hadalkay, ma maqlaysaa? Yani dadka supportka waa in magaranaysa Farmaajo xilka ka qaado Rooble, love soo dir baan ku wari. Cadho soo dir kuma odhan, qosolnaha soo dirin, love soo dir. Barnaamijku love waa inuu noqdaa. Barnaamijkana sii share garee haddii aad magaranaysaa taageersantahay in xilka laga qaado. Haddaanad rabin in xilka laga qaado, ma share garinaysa adigu. Haddaad taageersantahay in ninka xilka laga qaado, sii share garee. Waaye wallaahi waxa badan dad kale ha laga qaado. Loveka eega, loveka, loveka eega. Maasha Allah, maasha Allah. Xilka ha laga qaado, ha laga qaado, ha la dhaafiyo ba laleeyahy. Bal eega waxa love lasoo diray. Imse cadhaa baa ku jira? Shan cadhaa baa ku jirta, laakiin waxaa lasoo diray in ka badan 100 love ayaa la saaray barnaamijkan, muuqaalkan in ka badan 100 love ayaa la saaray. Maasha Allah. Roble my cousin Hawiye bay gabadhaas u tiri, gabadhaas oo qudhaa taageersan. Waay Roble, way intale Rooble ha loo daayo xilka, like soo dira. Intale Rooble xilka ha loo daayo, like soo dir. Haddaad leedahay Rooble xilka ha loo daayo, like soo dir. Codayntii qaadayna caawa. Mar haddii codayntan la qaado, Farmaajona barnaamijka waa daawanaya, madaxweyne wayna daawanaya. Madaxweyne, aad ba mahadsan tahay, soo dhow madaxweyne, ummadaada waa ku jeceshahay. 3dii habeennimo adiga dartaa baan usoo jeednaa, adiga dartaa baan livekan usoo galnay. Madaxweyne, waxaan rabnaa in bal dadka shacabka meeshan daawanaya ee aadka ugu badan inay waxa ay Rooble ka arkaan. Way inta rabtaa in Rooble in la daayo, like ha saarto. Rooble war heedha dad buu haystaaba ninku. Ya waa imsa? Waa kow, laba, saddex, afar, shan. Ya mid qof baa ku celcelinaya, ma filaya. Liketa ha ku celcelin fadlan, liketa ha ku celcelinin. Haddaad qof tahay, waxaan leeyahay hal qof baa iminka inoo qabtay dee malaa liketa. Waay inta diidani ninkaas in xilka laga eg, xilka in laga qaado inta ogoli love ha soo saarto. Inta diidan inaan xilka laga qaadin ee taageersan Rooblana like-taa saarto. Marka waxaan isu eegeynaa like-taa badan mise lovekaa badan, labadaas uma qiimeynayna. Carada waan iska daynaa iyo qosolka iyo angerka iyo waxaas maarata waan iska daynaa. Waayo Rooble inuu dowladda khiyaamay, inuu Farmaajo khiyaamay, inuu ummadda khiyaamay oo xilka laga qaado inta taageersan, hadalkay ma maqlaysan? Inta taageersani in xilka laga qaado love ha saarto. Ha markaasaan qiimeynaya ugu dambeysa love. Inta xilka in laga qaado Rooble taageersani oo Farmaajo uu berri ka qaado, love ha saarto. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadkii oo dhan love bay saareen muuqaalkan, dadkii oo dhani loveka ayay saareen. Aad baan uga xumay, maasha Allah. In ninkaas waan ku faraxsanay, waan ujeedaa in xilka laga qaado. Anigu saasaan taageersanahay. Dadkii waa kaas, waa kaas. Rooble lehelow, macaws xirow, jareerka Uhuru Kenyatta ha dhaaf ninkaas. Muhanadna saas soo qoray. Dadkii oo dhan way naceen wallahi ninkaas. Iminka waxaa soo qoraya waa nin reer Somaliland ama waa nin Isaaqa. Ninkaa le Rooble lehelow ha dhaaf. Waa Hargeysa waa laga neceb yahay Rooble. Nin Rooble ummadii oo dhan baa nacday. Rooble ummadii oo dhan baa nacday. Hargeysa laga nacay, Burco laga nacay, Ceerigaaba dadku ma rabaan Rooble. Waxay leeyihin down taas. Rooble down soo qora, Rooble down. Guul iyo gobonimo wuxuu soo qoray Rooble down, Rooble down, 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 laaluushqaate down, tube down, khaayin down, magaranaysaay ballanka baxe down, khaayinul wadan down soo qora. Intaa soo qora. Carabtu waxay tiraahdaa Eyga cayl cayili, eyga cayili ha ku cune Rooble waa saas. Ha cayilkaasaan garanay, eyga naaxidhe halkaa Soomaaliga inaga hagaaji, Soomaaliga inaga hagaaji. Waa kaa qaaday Muhanad, waa maasanta. Tuug down, tuug down, down, tuug baa loo soo qoraya. Hala share gareeya barnaamijka nabadii nolol, soo share gareeya. Waayo waxay tidhi hal qof baa wuxuu yihi FIFA Roble. Waa Sahra Cilmi gabadh la dhahdo oo iyadoona aan malay inay Habar Gidir tahay. Waa calankii Galmudug baa u saaran. Qof aan Galmudug calankiisu u saaran yihiin baa ninkan taageersan, cid kale ma taageersana. Dadkii kaloo dhan ma garanaysa, ma taageersana. Dadkii Muqdisho iska lahaa ma taageersana, dadkii caasimadaha o dhan ma taageersana ninkan. Laakiin Galmudug calankooda inta u saaran intaasaa taageersan, intaasuna ma badna. Intaa halka kusoo qoraysa Macuus Xirow down, Farmaajo FIFA Farmaajo. Way haddaba waxaan rabnaa hal mar inaad soo qortaan Farmaajo, FIFA Farmaajo inaad soo qortaan. Barnaamijkana sii gudbaya oo share garaya. Macaws Xirow down, Macaws Xirow down, Macaws Xirow down. Way Farmaajo guul. Waxaa soo qortay gabadh la yidhaahdo Najma Cabdalla oo joogta magaalada Muqdisho. Wuxuu soo qoray Roble Lehelo, Macaws Xirow, Jareer Kenya down. Intaas waa qosol, aad bay qosol. It's very funny in Macaws Xirow jareer lagu sheego oo la yidhahdo down, tuug caynkaas. Marka ninkii Rooble oo dhamaatay halkaas saasaan ku ridnay Rooble, saasaan ku ridnay dowladda madaxweyne Farmaajo. FIFA Farmaajo ay soo qortay gabadhaasi, Muna soo qortay FIFA Farmaajo. Farmaajo cid diidan ma jirtaa? Bal haddii qof diidan waa soo qori kartaa, laakiin ma arkayba dee qof diidan Farmaajo. Maxamed Aadan Cali Xabad wuxuu soo qoray Muuse Bixi guula. Me Muuse Bixi guul lama qori karo, waa qalad taas. Waayahay, waxaad u codayseen intiinan meesha ku jirta oo shacabkii Soomaaliyeed matalaysa in Rooble la eriyo, in Rooble xilka laga qaado, khaayinna uu yahay, tuugna uu yahay, beenlowna uu yahay, laba wajiilana uu yahay, qof fiican aanu ahayn. Waan gartay. Ra-iisul wasaare dambena aan laga dhiganayn, xataa agaasime dambe aan laga dhiganayn. Sidaasna ummadda Soomaaliyeed ku dhaafo. Ilaahayna dhaafiyo, aamiin soo qora. Ilaahay Rooble ummadda ha dhaafiyo, aamiin ha la soo qora. Waa jimca, magaranaysa jimcaha ducada waa la aqbalaa, soo ma ogadiin? Jimcaha ducada waa la aqbalaa. Rooble Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, aamiin soo qora. Intaasaan rabaa. Okay, intaana barnaamijka waayey. Okay, waan arkayaa Farmaajo mar kale 2021-ka ayuu soo noqonayaa. Shaafi wuxuu soo qoray aamiin, aamiin. Waaye hal mar soo wada qora, sina share garey barnaamijka. Bashaara waa ku salaamaya. Nin horta midaan idiin sheegaya, ninkan horta Rooble la dhahdaa waa nin isle madaxweynihii baa jalcay, dowladdii baa yaro jalcday, waqtigii madaxweynuhu soo dhawaaday. Waa nin waxaa lagu sheekeynaya, ma garatay? Horta markaa ninkan qofka jilacsana ma fiicnanayo. Ninkan horta niyo cidima yaqoon, weligii agasimo ma noqon, weligii xooghay meelna kama noqon. Rooble cid taqaani ma jirto. Wuxuu iska dhigaya iminkana nin khatara oo aqoontiisa meesha ku yimid oo kartidiisa ku yimid oo magaranaysaay Soomaali jacayl inay jeceshay meesha lagu keenay, saasuu isu haystaa. Ma fahamti? Nin qof yaqaani miyuu jiraa? Qof yaqaani ma jiro. Khayre waa la yaqaana berigii hore. Khayre magaranaysaay dee wuxuu ka shaqeyn jiray, magaranaysaay meelo badan buu dee ka shaqeyn jiro, share buu ku lahaa shirkado waaweyn oo Khayre waa la yaqaana. Laakiin ninka la dhahdo Rooble cid taqaanay ma jirto. Nairobi buu marna maxaa la yidhi, mar wuxuu haystay baa la yidhi dukaan caanaha lagu iibiyo oo dukaan buu haystay baa la yidhi, magaranaysa habeenkii dadka soo qayla caanaha, caanuhu u shiidi jiray baa la yidhi dadka soo qayla. Uu shaqaysanayo, shaqadiisu ceeb ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa iskaa nin magaranaysa low profile buu iska ahaa. Siyaasad muu soo baran, waxa ma soo baran, luuqada ma yaqaano. Waa English baa loo turjumaya Rooble, English baa loo turjumaya, luuqad ma yaqaano, waxba ma yaqaano. Waa ninkaa magaranaysaa meesha Farmaajo dhagaxa uu soo dhigay, dhagaxii baaba dee nin iska dhigayaba, ma fahanteen? Marka wuxuu is leeyahay malaa dee laguma ridi karo, waqti laguma helayo. Farmaajo waxaan leenahay madaxweyne, go-aan adag baan kugu ogeyn, go-aan qaadashaan kugu ogeyn, inaad qabkii Soomaaliyeed soo celisaan kugu ogeyn. Ninkan meesha ka tuur, wixii dhacayaa wax dhacaan. Horta Rooble na dhaaf, na hor dhaaf, naga wejigiisa naga leex ninkan xilka ka qaad madaxweyne.
Wixii kugu qaadanaysaa waa kugu qaatay, laakiin Rooble ummaddu ma rabaan, dhaafi meesha, ha iska tago, dowladdiisuna ha dhacdo, ra-iisul wasaare cusub si deg dega 2 wiig ku keen, gole wasiiro cusubna magacow, haddaad doonto intii horeba soo celi, laakiin Rooble oo qurana dhaafi. Soo saas maaha, ninkaas saasuu nagu dhaafay insha Allah. Markaas ninkaasi Farmaajona waa khiyaamay, ummadda Soomaaliyeedna waa khiyaamay. Nimankaasuu la xidhayay Deni iyo marba qof baa wadanaya, qof caqligiisa ku socda maaha. Markaas ninkaas waqti badanna inaan ku bixina ma rabno, waana nin magaranaysaa khaayina. Markaa nin khaayina inaan kasii hadalno ma rabno. Waay, qodobkaas intaasaan ku dhaafi doonaa haddii la dhahdo. Waana ku mahadsantihin inaad taageero weyn madaxweynaha u muujiseen ama nabadii nolol. Nin dambe oo Khayre muxuaha Rooble oo kale ana meesha ha keeni. Nin la yaqaano, siyaasadda kusoo jiray, wax badan qaban kara, aftahana, ma garanaysaa, dadka soo jiidan kara, dadka ma garanaysaa taageero samayn kara, wax keeni kara, ha keen meesha oo adag keen. Laakiin ninkan jilicsan oo kale ha keeni, dharaarka dharar wey, ma garata. Waayahay, intaasaan ku Rooble qodobkiisa kaga baxay. Waxaan gelayaa arrinta Coldoon baan gelayaa. Niyow, horta midaan ii sheegaya, may maqlaysaan? Barnaamijka sii gudbiya. Midaan ii sheegaya waxa weeye, ninkii Coldoon ahaa pages badan baa waxa lagu soo qoray Coldoon, islaanta ay ka mid tahay Sahra Halgan. Sahra Halgan wax walba way ka suuroobaan. Dad baa waxay ku yidhaahdeen Sahra Halgan pagekeedii maaha, waa fake, wax noocaas. Horta Sahra Halgan horeba way u tiri dee hala dilo ninkaas Cabdimaalik, horey u tiri hala dilo. Markaa qoraalkan hadduu fake yahay iyo hadduu aanu ahayn, aniga wax yaalla maaha. Warka magaalada Hargeysa ku jira waxa weeye, ama warka magaranaysaay madaxtooyada yaalla, ama warka magaranaysa iskuulka Abaarsi yaalla, waxa weeye in ninkii Cabdimaalig ahaa ee miskiinka ahaa ee xidhnaa la yidhaahdo aabihii hoose hala sumeeyo. Halkaasay sheekadu maraysa. Hala sumeeyo in la yidhaahdo ayay halkaasay maraysa sheekadu. Pageska ugu badanna way qoreen saas, ilaa dhowr iyo toban page baa qoray Cabdimaalik sun ha loo qoosho, ha la sumeeyo. Dadkan garanayana wax walba waa ka suuroobaan. Anugu ma odhanayo waxaan it's incredible, wax dhici kara maaha, wax dhaca. Dadkan wax walba way samayn karaan. Marka waxaa leeyahay ninkii magaranaysaay miskiinkaa Coldoon ee xabsiga Madheere ku xidhnaa waxaaba la taagan yahay oo miidiyaha haysata. Caawa odayaal ka hadlay baan idin hayaa arrintaa lafteeda. Dad badan baa ka hadlay oo ka falceliyey ninkii hala sumeeyo. Berri waa Jimce, berri waa maalinta qura ee maxaabiista jeelka Madheera in yaroo digaagaa loo sameeyaa, in yaroo adigu waxyaabo yaroo suugaa baa loo sameeyaa. Berri oo kale waa maalin Jimca, marka waxaa loo sameeyaa wax yaroo hilib oo kale ah, adigu suuga ah ayaa loo sameeyaa. Marka waxaan u malaynayaa dee berri bay rabaan inay ugu daraan. Ninkii Coldoon khatar buu ku jiraa, sunbaa sida dee ku jirta sirdoonku, sirdoon badan oo aan leenahay si sirdoonka iyagu noo soo sheegayaan. Waxaa la qorsheynayaa in ninkii Coldoon la sumeeyo. Cuntada Jimcaha berri ninkaas waa inaanu cunin, waxbaa lagu darayaa berri. Arrintu waa adag tahay. Coldoon waxaan leenahay kolley dee ma daawanayo Coldoon xilligan oo dee life iyo mobile toona ma haysto, laakiin waxaan u sheegaynaa ehelada iyo dadka u dhow dhow inay muuqaalkaygan gaadhsiiyaan. Muuqaalkaygan iyo lifekaygan ha fuditani. Xog badan baan soo xuuraamay anugu, dad badan oo sirdoon aan la shaqeeyaa, arrimo badan baan la shaqeeyaa, dad badan baa isoo warramaa, warar badan baan helay. Waxaa la qorsheynayaa berri 2da duhurnimo in suugadii yareed ee maxaabiista la siin jiray in si gaara jabcad cad in lagu dhex daro ninkaas sun oo magaranaysaay suicide. Waxay wax dhibaato weyn weyn, aad baan uga xumahay in berri loo quushiyo sun ninkaas. Marka Coldoon waxaan leeyahay dadka magaranaysaa hawshiisa wadaa inay ninkaas berri cuntadaas ay ka gaadhaan oo aanay magaranaysaa cuntadaas aanu cunin. Cuntadaas maaha magaranaysaay, waxa weeye cunto magaranaysaay sun qofka ku jiraysa jirkiisa oo waqti qaadanaysa, kadibna uu dhimanayo. Waa ninkan life inan ku jira. Waa asalaam calaykum, waaryaa, life baan ku jiraa guddoomiye way.
Marka walaalayaal, aad baan uga xumahay inaan arrintaasoo kale khatartaa idiin sheego. It's so sad. Waxa weeye waa arrin qalada weyn. Page-ajka la soo geliyey maanta anigu waan soo geliyey. Dad badan waxay leeyihiin page-ka heblaaya ma laha. War dadkani waa dadka intay page samaystaan, magacooda intay ku samaystaan, marka dambena dafira idhaa page-ka anagu ma lihin. Soo maad garan? Waxaa la soo geliyey Cabdimaalik waa in sun loo qooshaa baa layidhi, waa in sun loo qooshaa baa layidhi. Dadkanna anigu ma aaminsani, waa wax walbay ku suuroobaan. Yani maaha yani dad waa dadka u doodaya katoligaas iyo naagtaa diinta ka baxday iyo naagtaa baadariga, waa dadka u doodayay miidiyaha kale ha la dilo. Maadaamay miidiyaha ka yidhahdeen Cabdimaalik ha la dilo oo rag waaweyn ay soo fadhiisteen ninka ha la dilo, in la sumeeyana wax fudud, wax yacni wax weyn maaha. Iyagoo ha la dilo, iyagaabaa habeen walba ha la dilo. Markaa ninkaas berri haddii la yidhaahdo waxaa la rabaa in la sumeeyaa la rabaa. Cabdimaalik ha laga gaadho berri suntaas oo cunto kale ha looga gado meelahaas, saanu cuntadaa u cunin. Waanay magaranaysaa ku xila fureen inay may page dhan baa la soo geliy. Wakaas, wakaas, ma arkaysaa? Halkaa maxaa ku qoran? Muuqaalkan usii sheeggaray si ay dadkaas ula socdaan. Halkaa maxaa ku qoran? Coldoon waa in jeelka lagu sumeeyaa, ciil badan baan u qabaa aabihi hoos. Acuudu billah. Bal halkaa ma arkaysaa? Bal akhriya Soomaaliga, ma akhriyi karsaa ya? Wallahi aad baan uga xumaynay dadka aad, yani dadku aad bay uga filceliyeen, way xanaaqeen dadku. Waa kan dadkii oo dhan baa yaabay oo yidhi new morid waxay arrintani waxay suntan bay yidhahdeen ninka loo qooshaya. Waa kaas. Subxaan Allah, miskiinku maxaa lagu haystaa? Sahre markaa islaantaa Sahre la leeyahay halkaa heerkaasay maraysaa Sahra. Dee ninkaas haddii berri magaranaysa ay hadduu caawo dhereg u dhinto macaal waa la sumeeyey ninkaas. Hadduu caawo dar Ilaahay u dhinto oo tiisii noqoto, ninkaas waa la sumeeyey, cuntadaana sun lagu daray. Sidaa ha loola socdo, yaan loo ooyin. Ninkaa waa la sumeeyey baan ku waanay ku xila fureen inay sumeynayaan ninkaas. Yacni sunta idigu wax weyn baa haysataa, laakiin ninkaa in la sumaynayo way sheegeen page-ajkooda oo ka qoray. Oo kaas page-ka ayaa iskale, Sahraalka maa iskale taas. Dee Yurub bay joogtaa, bal waaye, bal markay soo noqoto Yurub, markay kusoo noqoto waxaasay qortee maxkamad bay wajihi doontaa Sahra Halgan. Faransiiska balkaale, carab kaale oo kaas. Faransiiska ma iman kartid. Faransiiska haddaad timaado waxaa kuu taalla qoraalkaasaa ku yaalla. Qof baad leedahay hala sumeeyo, intaad page soo samaysataad leedahay Coldoon waa in jeelka lagu dhex sumeeya. Xaggii sharciga halka Yurub, sharciga Yurub adigu ma taqaanid miya? Xagga adigu miyaad sharciga Yurub miyaad baranba? Goormaad baranaysaa sharciga Yurub? Sharciga Yurub goormaad baranaysaa? Qof maxbuusa lama sumayn karo. Qofka macaa dadka laaye ee dagaalka loo qabtay baan sun la siin karin. Cunto sun lagu darayo xawayaanka macaa laga Yurub ma garanaysaa xuquuq leh. Markaa waa maqlaysaan halkii ugu xumayd bay maraysaa in Coldoon la idhaha hala sumeeyo. Ninkaas markaas hadduu saas ku tago waa la sumeeyey. Sidaasna waxa weeye warkaasna maaha war magaranaysaa lagu noqnoqonayo. Dadkani horey TV-yada uga lahayn hala dilo. De markaa anigu lama yaabayo. Maxaan kula yaabay? De maxaan kula yaabay? War waxaan qof lala yaaba, waxaan kula yaaba meesha ma yaalan waaye. Bal video baan rabaa inaan tuso saan arrintaas usii adkayno. Odayaal si adag uga hadlay maanta, maasha Allah, ayaan idahayaa. Bal videogii waa kan ee la socda, daawasho wanaagsan. Aan sii daayay videoga. Videogaas markay arka waan aad baan u yaabay, magaratay. Waa kan miya xaggan ku sheegay talo ikaadi. Qof la sumaynayo weligay ma arag waxaas oo kale oo dhaqan xumo meesha ugu dambeysay. Hebel ha la sumeeyo, dad isku raacaya. Niyow videogii waxaan malaynayaa meeshaan ku sheergaray garamaayo halkuu ahaa videoga soo. Waxaan rabaa inaan barnaamijka laba arrin baan markaa kaga baxay, laba dardaaran baan kaga baxaya. It's late time. Horta aad baa mahadsantahay dhammaantiinba.
Saasaad sheegto weyn, Ibrahim. Okay, horta mid idiin sheegay, arrintaas suntu waa arrin magaranaysaayey miidiyahana ku jirta, sirdoonkuna ay soo sheegeen. Marka arrintaas sunta berri waniga ka digay. Anigu fariintayda waan idiin sheegay. Ninkaas cunto meesha ayaanu ka cunin, cuntada ha loo geeyo, cuntadiisa ha loo diyaariyo. Meesha waxaa lagu walaaqayaa waa sun weeyaan, waa sun weeyaan. Ninkaasna magaranaysaayey intaa lagu badbaadiyo, cunto dambena meesha ayaanu ka cunin. Dee haddii kale waxa weeye khalaas, dee waa weeye cunto dee lasoo walaaqay oo laga keenay Hidda Dhowr baa cunto laga keenaya, Hidda Dhowr cuntada laga keenaya waa maha cunto caadiya, cuntada halkaas laga soo walaaqaya. Markaa iska ilaaliya taas, waan idinka digaya. Waayahay, videogii baan rabaa inaan baadho. War dee videoga wanaagsan niyo aan arrintaa rabay inaan kaga hadlo, halku waa videoga. Markaa niyo taas waa taas. Qodobkaa Cabdimaaligna anigu aniga ka digay. Waxaan arkayoo kale dad badan oo iskuulka Abaarsa lahaa, ee iskuulka Abaarsa hablaha wax usoo bartay, hablaha wax usoo bartay iyo hablaha caynkana. Videogaas anigii idin tusay iyo kaadi waxyar kaadiya. Wallahi meesha waxaa dhibaatooyin baa ka socotanayo. Qof miskiin oo la xidhay oo liley waa la sumeynaya, dadkii kale oo dhanna daawanayaan. Dadkan kale waa bilaa damiir weyn. Horta ninka maxaa ugu mudaaraad u weyday ninkan Cabdimaalik? Ninkan Cabdimaalik waxaan idiin sheegayaa, dadkiina Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Berbere joogow, 7 cisho rimaana ninka loo jareeya. Ma garanaysaye, ninkan Cabdimaalik 7 cishaa loo jaray. He is innocent person, waa qof aan magaranaysa dembi lahayn. Mudaharaadkii Burco maanta magaranaysa odayaal baa usoo hadlay, laakiin niyow dee hadal uma baahnee. Ninka waa in magaranaysaay ficil horta magaranaysa nimanka loogu jawaabaa. Suntanna berri waa in laga hadlaa, berri waa in horta lagu soo mudaharaadaa oo magaranaysa mudaharaad laga sameeyaa arrintaa. In Cabdimaalik waa inaad boorarka berri soo qaadataan, aad ku qortaan "Cabdimaalik lama sumayn karo", yaa "Cabdimaalik lama sumayn karo". Mawduucaas waa inaad berri qaadataan. Berri mawduucaasi waa inuu magaranaysaay laga sii hordegaa, waayo berri duhurka haddii kale waa waxaan haddaan rag dadkan haddii aanay waxaan dadkani in la ogaado, hadday dareensan inaan la ogeyn, waxay doonaan bay sameynayaan. Markaa fadlan waxa weeye suntaas berri ninkaa laga gaadho. Arrintaas waa arrin aada u naxdin badan, dadkoo dhan baa yaaban. Iskuulka Abaarso ee dadku ay leeyihiin arday baa kasoo baxdayna, iskuulkaas horaan uga hadalnay, waa iskuul magaranaysa kharribo weeyaan. Waxaana Somaliland faa'iido ma laha, magaranaysaa dadka faa'iidada leh oo dadkaa la xidhaya la dulminaya weeyaan. Qofka faa'iidada Somaliland leh oo qofka magaranaysa masaakiinta Somaliland wax u qabta ee dadka silsiladaha ku xidhan soo daaya. Markaas waxaan barnaamijka kusoo gebagabeynayaa, kaga baxayaa, ninkaas berri waa in loo mudaharaadaa, waa in laga taxadiraa sunta iyo waxaa loo qooshayo laga qabtaa. Taas waa taas. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka rabaa inaan kusoo gabeeyo waxa weeye, niyow dad baan arkayay meelahaas ilaa hadda magaranaysaayey weli dad lacag ururinaya howlahaas. War wixii aa ururinaysaan si hoose u ururiya, barnaamijka si hoose ha loo wado. Halle muxuu soo qoray? Anigu Somaliland horumarkeeda iyo guusheeda ayaanu taageersannahay. Tan waa heega weyn, naorad naga tag baan ku leenahay. Tan maxay soo qortay? Markii waan ku gartay inaanad khayr lahayn, waan ku gartay. Nimco Jaamac baa lasoo qaadanaya, Facebooka sawiruma saarna, halkaasaa laga soo caytamaya. Ninka Cabdimaalik dad badan baa ka xanaaqay qoraalkan soo qoray maanta ee yidhi Cabdimaalik baa la rabaa in lagu sameeyo jeelka. Arrintaasina waa arrin jirta weyn, waa laga xanaaqay. Sidaad u tiraahdaa way sumeynaysaa? Sahra Halgan miyaa Alliyo rasuul ma garanaysaa si fiican u taqaana? Waxma taqaana. Naagtaas la heesaysa caddaanka ee la tuman meeshaas boodboodaysa weyn, waa islaam wareersan, ma fahamte? Markaa niyow ninka waa la sumaynayaa baan idinku idhi anigu. Hadda ay maqlaysaan ay maqla, haddii kalena de hal la sumeeya, ha u dhintay, iska daaya. Intaasaan adigu idin sheegay. Dad baa imika war kusoo celinaya, yaa sumaynaya waxaas.
Muxuu yidhi ninkaas? Video baan Messengerka kugu soo diray, video Messengerka kugu soo diray eeg. Goormaad soo dirtay video? Video muxuu yihi? War waxaan niyo waalan kan bal videoga soo diray muxuu sheegaya? Videoga soo dirtay muxuu yihi? Ayaan eego. Videoga soo dirtay saxa lama eegi karo videoga, ma garatay? Ma raba imika inaan videogaas eego, waayo videogaas uu culus yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, niyow dadkana fasaad bay wadaan, xumaan bay wadaan. Coldoonna waa loo kici doonaa. Rumaankiisii imika waxaa ka hadhay 2 cishaa ka hadhay, berimaha saa dambea la eegi doonaa videoga Messengerka iskuulka Abaarso. Niwan ma pagekaad kusoo dirtay? Marka magacaaga sheeg, maxaa kuu qoran ninkaa video ak? Ha, war ninkaas waan gartay. Iskuulka Abaarso miya? Iskuulka, war nin iskuulkaas dee horta iskuulka maaragta Abaarso anigu horaan uga hadlay, waxa meesha ma yaalaan, oo iskuul baaba-ay oo magaranaysaa fidnaysan weya, ma garatay? Hablihii iyo inamadiina saasay iskugu dhex jiraan. Maanta waxaan soo sheergeliyey inaa aragteen iyan kala maahaane, iyada oo magaranaysaay xataa islaantan Sahre laleeyahay halgan inanteeda iyo ba wallaahi meel aad la yaabayso. Waxaan sila taqaanaa, anigu ma jecli inaan dadka fadeexadeeyo, fideoyada aad uma soo qaato, waan iska ilaaliyaa. Waayo dee hablahaasi waa hablo, anigu hablahaas la dayacay, dadkii dayacay baan anigu haystaa. Hablaha yaryar inaan sawiradoodii fiidiyoyadooda soo dhigo dhaa saasay samaynaysa, waa tan aniga faa'iidaya ma laha. Laakiin waxaan magaranaysaa la hadlaya waalidiintii soo dirsaday ayaan la hadlaya anigu, kuwaasaan rabaa inaan magaranaysaa meeshan ka karbaasho. Laakiin dawe hablahaas inay fasaadsan yihiin fideogana waan arkaa adii soo dirtay. Markaa ma rabo inaan dadka la wadaagno, waa video aan fiicnayn, ceeb baa dee kasoo dhacaysa meeshaas. Marka waxaan leeyahay barnaamijka Cabdaan intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan baad leeyahay, xaqa ha loo hiiliyo, reer Hargeysa ha kacaan, Muusena geed waa in magaranaysaa meel layska saaraa. Dadka Muuse taageerayo dhanna, dadka Muuse taageeraya ee Facebookyadooda Muuse inay indhala-aan ku taageeraan, Cabdimaaligna ay magaranaysaa jeelkiisa ku farxaanna, dadkaas screenshoto badan baan haynaa aanu qaadnay. Dadkaasi horta Muuse meesha waa laga eriyan doonaa. Bal berri markaad Hargeysa kusoo noqoto, berri dadka waxa weeye Cabdimaalik isaguna meelaha ka caayele waa caynkaasa lagu sameeyo, ha la qabto, ha la dilo. Muuse berri waa tegayahay. Berri markaad Hargeysa kusoo noqoto, bal meesha aad kasoo degaysa iyo xalkaad gelaysa adigaa yaqaana. Dad badan oo Hargeysa u baahan mar walba inay imaadaan ya ayaa magaranaysaayay arrimaha samaynaya. Waad la soconnaa, qof dambe oo la deynayaa ma jirto. Dhalinyaraan ku ballaminaa, hablaha magaranaysa xaafadda iyo hablahaas ayaan ku ballaminaynaa. Qof walba waa lagu garaaci doonaa Hargeysa dhexdeeda, waana lagu kala adigay Hargeysa. Markaa dadka magaranaysaay u naageynaya Muuse waxaan leeyahay ya dadka markaa Muuse u naageynaya, waxaan leeyahay dadka Muuse u naageynaya, adeerayaalow, khatar ha gelina, khatar baa gelaysaan, dab baa ku ciyaarsaan, dab baa ku ciyaaraysaan. Muuse inaad taageerto waa nin dab ku ciyaaray oo kale, iska ilaali baan ku leeyahay. Haddii kale miya dee Hargeysa meel kalan baad kasoo degi doontaa, meelahaasaad kasoo Etoobiyaad kasoo wareegi doontaa, ama waxaad kasoo geli doontaa hawdkaad kasoo geli doontaa magaaladaad rabto. Intaasaan kusoo gabagabeynaya Coldoon. Arrinta aan ka hadlay Safiya Bunkana, Safiya Bunku saan sheegay Nairobi bay joogtaa. Dad baa waxay leeyihiin magaranaysahay, dad baa waxay soo weydiiyeen Mawlidow Safiya Bunka iyo Cabdi Ciise Cajuun meys ku noqonayaan? Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Asxaab dad bay soo weydiiyey. Ni horta niyow Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Bunku de wixii isla soo mareen wayn ogeyn. Haddii iminka dee iyadu ay soo jeclaatoy leedahay Cabdi Ciise Cajuun baan ayaan magaranaysaa, Cabdi Ciise Cajuun baan Nairobi keenayaa oo magaranaysaa Nairobi baan isku arkaynaa. Horta dadkan iyo arrimaha dadka, horta dadka isbartay ya maxay Soomaalida odhan jirtay? Candho candho baratay may odhan jirtay. War wixii horta dadka isbartay dhexdooda lama geli karo. Marka dadka waxay leeyihiin maadaama Safiya Bunka ay joogto Nairobi, Ma laga yaabaa inay Cabdi Ciise Cajuun ay meeshaas isku arkaan oo ay magaranaysa iyadoo Cabdi Ciise Cajuun darteed Maraykan uga timid oo magaranaysa ay rabto inay jacayl midho dhalay halkii arrintii, maadaama jacayl hayo. Anigu waan dareensanahay gabadha la yidhaahdo Safiya Bunka Cabdi Ciise Cajuun aad bay u jeceshahay, mana qarsan karto jacaylkeeda. Mar walbana heesihiisii hore iyo waxaasay magaranaysa ay kusoo ceshatahay kaas. Xataa arooska waxay ka qaadaysay heese Cabdi Cajuun ay wada qaadayeen. Soo mayd arag Cabdi Ciise Cajuun heese ay wada qaadi jireen Safiya Bunka iyo Cabdi Ciise Cajuun, heese ay wada qaadi jireen ayay arooskii ka qaadaysay Liibaan. Dee markaas dadku taasay ka shakiyeen, waxay yidhahdeen, "Niyo Cabdi Ciise Cajuun ma laga yaabaa inuu Nairobi imaado?" Cabdi Ciise Cajuun baasabor Ethiopian inuu doontay baan ogaa. Caawadaasna inuu Nairobi joogo waa wax dhici kara. Markaa Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Bunka hadday isku noqdaan, aniga waxa weeye magaranaysaay horta hadal dambe iga tegi maayo, waayo dadkana intay beri heshiiyaan ayaa adigana magaranaysaay lagula dagaalamaya. Intay dadkaas heshiiyaan, berri intay heshiiyaan, horta dadka isqabsadoo dhan badanaa ama dadka caanka ama fanaaniinta ama weriyaasha lama dhex galo. Way isdilayaan, dadkii baa kala raacaya, waa la kala taageerayaa, xaq iyo baadilkii baa loo kala taageerayaa. Berri marka adigu aad magaranaysaay dee qof taageerto, labadii qof way heshiinayan. Imise qof baa heshiiyey oo saa sameeyey? Farxiyo Kabayare ayaa magaranaysa qaar taageereen, qaar diideen. Beri dhowto Farxiyo Kabayare waxay caayi jirtay reer Nairobi, caayi jirtay iyo magaranaysaay dadka meeshaa jooga, dhalinyartaas beesha Ogaadeen ayay caayi jirtay, odhan jirtay waa tuugo, dadkay dhacaan, dadkay magaranaysaay baad ka qaataan. Markay Maraykan joogtay saas soo lahayd, soo ma? Waxaa lasoo qorayaa "Real love never end", jacaylka dhabti ma dhamaado. They love each other, way isjecel yihiin. Nuwela saas soo tiri, way isjecel yihiin, soo ma? Horta jacaylku hal meel buu ka socdaa. Bunka jacaylkeeda iyo Cajuun hal meel buu ka socdaa. Jacaylku wuxuu ka socdaa dhinaca Bunku ka socdaa. Bunku qarash bay u bixisay, moobilay u gadaysaa, waxbay u sameynaysaa, waa qof jacayl hayo weyn, ma garata? Markaasaa ayay soo qortay gabadhaasi, waa runteeda. Waxay tiri, aan ku celiyo, "Real love", eeg, yani real love waa jacayl dhaba, jacayl dhabi never end, weligii ma dhamaado. Yani jacaylku markuu dhab yahay ma dhamaado weligii. Haddii dadka o dhan macaal magaranaysa adiga ku caayaan oo magaranaysa dhib ku dhibaateeyaan, real love never end, they love each other, saas ay soo sheegtay weyn. Oo labada qof way jecel yihiin weligood, saasay noqonayaan, saasay isu jecel yihiin markaas. Okay, real love, love baa lagu dhawaqaa. Kelmadda midaan idiin sheegay horta, midda waxa soo qoraya "real love" kulaha. Horta midaan idiin sheegay, anigu luqadda Englishka aad baan u aqaanaa, dadkuna way ii qirsan yihiin inaan luqadda Englishka aan perfect ku ahay, si fiican u aqaano. Love maaha. Waxaad adigu rabtaa Nasir ninkay ku qortay ma Nasriin ba mise waa Nasriin Musal? Eg, Nasriin oo dhegeyso, waxaad rabtaa inaad kelmadda love.